Maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa waxay maanta soo gabagabeeyeen dhammaystirka waddo laami 1 kiiloomitir iyo badha oo ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana goobtii dhammaystirka waddadan oo saxaafadda lagala hadlay ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, xildhibaano golaha deegaanka iyo xubno kaleba, waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa la wadaa shubitaankiisii ugu dambeeyey laamigii halka kiilomitir iyo barhka ahaa ee ka hadhsanaa sagaalkii 11-ka kiilomitir ee ay dowladda hoose maalgelisay. Waa kiilomitir iyo barhkii ugu dambeeyey oo ah kaantaroolka iyo magaalada inta u dhexaysay ee rafaadka badan iyo dhibta badan dadku kala kulmi jireen, oo wax dadkana waxaannu leenahay war idinkuna ilaaliya.
Waa waxqabadkii golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee iskaashanaya Ceergaabo ee muddadii ay magaranaysa xilka hayeen. Waxaan dadweynaha marka reer Ceergaabo ku boorinaya in laamiga la ilaaliyo.
9-kii kiilomitir iyo badh kii hore waxaa lagu daray 1 kiilomitir iyo badh ay maalgelinayso dowladda hoose magaalada Ceerigaabo, insha Allahu tacaala. Kolley marka galbeed laga yimaado waxa aad iyo aad looga caban jiray qofku siduu laami u soo raacayo ayuu magaalada markuu soo galo caasimaddii Ceergaabo wuxuu arki jiray inuu raf soo galay. Rafkaasi waa laga baxay 29-ka bisha Rabadaan laga bilaabo, waxay isu beddeshay laami insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadal kooban ka yidhi maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Say u sheekeeyeen xildhibaanka iyo xogayuu ee hadal ku dhan yahay, 11-ka kilomitir way dhammaadeen. Ilaahay baan la kaashanay, ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Waxaa hadhay magaalada, inta hadhayna waan rajaynaynaa inay laami wada noqoto biidnillahi alkariim. Sidaa la sheegayna dadweynaha waxaan leenahay war inoo ilaaliya oo yuu inaga jajabin, oo qof walba xilsa saar oo arrintaa ku dadaal.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.